Afka lagaaga jiide dhallaankeeniyo carruurta waraaba ku dhowri mayno. Dhallaankeeniyo carruurta waraaba ku dhowri mayno. Dhulkayga, dhulkayga, dhulkayga inaan dhib galon dhaqsow heloon dhulkayga dhacsadaan ku dhaartay. Dhulkayga,
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan kaga hadlayno xuskii mujaahidiinta SNM amaba jabhaddii dhaqdhaqaaqii wadaniga Soomaaliyeed ee SNM oo dagaalo aada u xoog badan 1988-dii ka galay degaanada Somaliland. Xusid waxaa mudan runtii oo ay 31-ka May ay hadda aynu galay ayaa waxa ay tahay habeen taariikh mudan. Runtii jabhadda SNM ay gebi ahaanba isku soo shubtay goboladii waqooyi ee waqtiga Soomaaliya oo hadda Somaliland ah, ayaa waxay ahaayeen jabhad aada u xoog badan oo dagaalo aada u xoog badan la gashay dowladdii Generaal Maxamed Siyaad Barre. Haddaba barnaamijkeena gebi ahaanba waxaynu kusoo qaadanaynaa xuskaas, iyadoo aan shacabkan aan ka qeyb gelinayno haddii Ilaahay uu raalli uu ka noqdo, oo aydun khadka taleefonka nagula soo xidhiiri doontaan haddii Ilaahay uu raalli uu ka noqdo, iyadoo aan isxasuusinayno bal wixii aad adigu ka xasuusato maalmaha murugada leh, maalmaha taariikhiga ah, maalmaha dad aada u tiro badan ay ku naf waayeen dagaalka aadka u xooga badan ee dhex maray ciidamadii Siyaad Barre iyo xoogagii jabhadda SNM. Haddaba waxaan kusoo bandhigaynaa waraysiyo waqtigaa la qaaday, sidoo kale mujaahidiinta SNM madaxdoodii qaar kamida ayaan waxaan rajeynayaa in caawa barnaamijkan aan kusoo qaadan doono, sida madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Siilaanyo mar aan ku wareystay magaalada tan London oo aan ka wareystay dagaalkii 1988-kii ayaa noqon doona barnaamijkeenan lafdhabar u noqon doona wareysi waqtiga aan ka qaaday. Sidoo kale waxaad daawan doontaan gudagalkii ugu dambeeyey iyo maalmihii ugu dambeeyey iyo magaalooyinkii ugu dambeeyey ee ay SNM soo gasho. Haddaba maxaa dhacay May dhammaadkeedii sanadkii 1988-dii? 1988-dii bishii May dhammaadkeedii, 27-kii, 28-kii, 29-kii, 30-kii, 31-kii caawa ah, intaaba maalmahaas waxay ahaayeen maalmihii ay ciidamada dhaqdhaqaaqa SNM ay xooga kusoo galeen degaanadii Somaliland, magaalo madaxdeeda Hargeysa, deegaanada magaalada Burco. Sidoo kale waxa ay SNM ay soo gashay inta udhexeysa magaalooyinka Burco iyo Hargeysa oo dhowr jiha ay weerara ay ka qaadeen. Gobolka Sanaag ayaa kamid ahaa goobaha iyadana weerarada ay ka geysteen. Haddaba weeraradaasi maxay salka ay ku hayeen? Bal aynu dadka ka qeyb gelino. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamayaa Cabdifataax, aad baan kuu salaamayaa saaxiib, kusoo dhawow barnaamijkeena.
Aad baan ku salaamayaa. Barnaamijka aad daadiinaysa runtii soo jiitay ee aadka u quruxda badan leh, xasuusta badan leh, 31-kii May runtii waa taariikh dhacda iyo xasuus mudan, 1988-dii iyo 27-kii bade oo iyadana Burco ahayd. Runtii dee waa maalintii dee dalkan iyo dadkani uu go'aansaday inuu dee hilfaha u laabo cadowgii nagu soo duulay. Maaragtay dee sida gaadmada duulaan maha, gaadmo waa layna gaada baan odhan karaa. Runtii maanta waxaan maqlaa dad badan oo Somaliland waxa ayaan daraa carruurtii ku dhalatay Somaliland ee 1991 dhalatay, nabadgelyada iyo horumarkaa wax ku baratay, ayaa maanta intay mikrofoonada qaataan oo tviyada tagaan bay odhanayaan wixii laga dagaalamay baa Somaliland ka socda. Dad badan oo aan garanayn dalkan iyo dalkan waxa loo soo maray, wixii laga dagaalamay, wixii laga dhiidhiyey. Runtii wax laga xishoodo xitaa in tviyada laga sheego oo social media lagaga hadlo ayaa dalka ka dhacay oo aan la odhan karin xitaa iska daa Soomaali, Islaam, dad bini aadana baa sameeyey xitaa aan la odhan karin. Marka waxaan odhan lahaa dhalinyaradaas ka waantooba ereyadaas maaragtay gefka ah ee maaragtay Ilaahayna gefka ku ah, noloshiinana gefka ku ah. Waxaa haysataan haddii bini aadamku alxamdulilah odhan waayo, waxay leedahay dhibaatadeeda. Laga yaaba inay de waxyaabo yararoo khaldani jiraan, laakiinse layskuma masaali karo.
Nin garaad lahoo joogay baa garanaya. De anigu waxaan usoo taagnaa toddoba nin oo dhalinyaro ah oo geljira ah oo inta lasoo dilay meydkoodii Burco la keenay, oo inta dadka guryaha lagu garaacay aqalkaa qasab lagaga soo saarayay dadka masala lahaa kale meydka daawada. Markaasa waxaa la eegayay qofka ooya ayaa la qabanayay. Waxaan usoo taagnaa dhacdo inanaanu daris ahayn oo 9 bilood uur ahayd, oo xitaa uurkii inta iyadoo inta ciidamadii Cadaadle usoo dhaceen ay sool caloosha ka geliyeen oo ilmihii kasoo rideen oo iyadii iyo ilmihiiba dhinteen.
Subxaan Allah.
Dhacdooyin badan oo aan la tirin karayn oo foolxun baa dhacay, oo mid ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn. Marka waxa weeye de dadka kibraya Dalmarow eele wixii laga dagaalamay baa maanta socda. Bal Ilaahay inooma keeno wixii laga dagaalamay. Waxaan usoo taagnaa gaari Toyota ahaanu lahayn, balin yar dhegeyso, waa 86-kii. Gaarigaas wuxuu kasoo haray gawaadhi aanu lahayn oo intii kale la qaatay, isagoo qolofaba meel laga soo qaado waa la kiciyey. Gaariga adeerkay baa wada, anigu inaan yar baan ahay, waan saaranahay. Ma rumaysan tahay nin askariya oo ciidamada militarigaaba intuu adeerkay joojiyey ayuu wuxuu ku yidhi, "Alla raxma adeerkay Cumarow, gaarigan ma wadan kartid, dhib buu kuu keenaya, iska iibi." Gaarigaygi waxaa laga iibiyey nin shicib ah oo kale oo qabiil, ma doonayaan qabiilka halkan kale ka sheego, laakiin nin qabiil kale oo Soomaalidaas ah ayaa isagu wuxuu u noqday intetal gaadhigii in laga iibiyo. 280,000 baa laga siiyey, qasab baana looga iibiyey. Marka waxaas baa dadkeenu soo mara. Marka miyaa la odhan karaa maanta wixii wax u dhow baynu joognaa? Waa ayaan daro.
Uma joogno, Ilaahay baa mahadle. Yani waxa weeyaan duruufaha adag ee lasoo maray. Iminka sawirka waxaa iga muuqda inamadii jabhadda SNM, duruufta saaran iyo gaadiid xumada iyo yani sida duruufta ay wadanka ku xoreeyeen aad buu u adkaa, yani hub.
Aad buu adkaa, aad buu adkaa. Anigu dhal mujaahid baan hayo. Horta dagaalkaa Dalmara waa ka baxa.
Waan gartay.
7 cisho ka hor baa magaalada nala ka saara. SNM baa waxa ka yimi warqad, waxaa la yidhi agoontii ilmo hebel waa in laga soo qaado oo laga soo saaro dagaalka.
Sax.
Dee adeerkii baa noo yimi, wuxuu yidhi, waxaa la yidhi inamadii waa in lasoo qaadayo laweelo, meeshan dagaal baa ka dhacaya. Dee 7 cisho ka hor ayaanu ka maqnay. Marka after 7 days baa dagaal ku dhacay, markaan anagu magaalada kasii maqnayn. Marka runtii dee waxaanu anagu sii joognayba dee dhulkii SNM kasoo duushay. Gaarigaygana wuxuu soo gaarigaan la soconayna wuxuu soo qaadayba gurmadkii. Marka runtii dadka reer Somaliland waxaan odhan lahaa, maanta Somaliland baynu nahay. Kuwii kasoo horjeeday SNM iyo kuwii SNM haba maanta Somaliland baa laisleeyahay, dalkaasaa la wada leeyahay, nabadgelyadaasaynu wada dhisanay. Dad badan baa dadkiisii lagu xasuuqay oo lagu laayay oo ka gamay oo kaga gamay calanka iyo qaranka Somaliland inay qaataan. Dee waxa weeye wixii aynu ku kala nabad galnay ee aynu intaa kusoo meel gaadhnay, intaa kusoo ladnay, aynu ilaashano.
Markaad eegto duruufihii adkaa ee lasoo maray, in taariikhda iskuullada lagu dhigo, in taariikhdani ay noqoto taariikh maxfiid loo sameeyo goobo qaamuus ah oo yacni la xuso, yacni faa'iide intee leeg qaranka ay u leedahay?
Wallaahi horta waxay u leedahay, horta dee dadkii anaa ugu yar baan u malaynayaa oo dadkii wuu sii gaboobaya, inina way dhamaatayba, because waxaan haddaan la qorin ama la duubin de way iska baaba'aysaa. Dhalinyaradaa maanta aan Hargeysa iyo Burcaya ka dhexle wixii laga dagaalamay waa dad aan ogeyn wixii. Marka in lagu dhigo oo loo sheego oo la dareensiiyo oo maaragtay la sameeyo goobo taariikhi oo waxani ay yaalaan oo qoys walba iyo reer walba wixii ku dhacay laga qoro waa very important, because waxa weeye waxay mustaqbal u tahay raadkeena dambe.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdi, aad baad u mahadsan tahay. Dadweyne kalena way ku jiraan. Aad baan kaaga mahad celinaya inaad barnaamijka igala qayb qaadatay. Qof baan u malaynaya isaguna khadka kale inuu ku jiro. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum Dalmar.
Aad baan kuu salaamaya. Magacaaga iyo goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, waxaan ku suganahay Hargeysa. Waxaan ahay nin Somalilander ah, Liibaan Xaaji baa la yidhahdaa.
Liibaan.
Barnaamijkan doonaya inaan ka qayb qaato.
Liibaan, aad baan kuusoo dhaweynaya, ku soco. Muxuu yahay adigana ra'yigaaga iyo fikirkaagu?
Walaal, horta halkan waxaan ka salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan mujaahidiintii baan u ducaynayaa intii dhimatay inuu Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo, inta noolna uu cis iyo sharaf ku nooleeyo.
Aamiin.
Maanta waxa weeye maalintii 31-ka May, gudagalkii Hargeysa Iyadii oo ay bisha May gebigeeduba ay wada tahaybaba wada xus, oo run ahaantii bisha ilaa 1deeda ilaa 31keeda inta laga gaadhayo ay maalmo qarankan wax weyn ugu fadhiya ay wada tahay. Haddana uu halganku dheeraayo 10 sannadood lagu soo jiray. Anigu waktigaa, walaalo, habeenkaa lasoo galay da'daydu aad bay u yarayd. Xaafadaydu waxay ku taallaa Dumbuluq, xaafadda la yidhaahdo Total. Marka waxaanu jaar ahayn meeshii weyneyd ee imakana sariibada laga dhiga la yidhahdo Inji, oo ahayd taliska saadka amba saadka loo dhigi jiray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo xere military ahayd. Marka guryaha kusoo jeedaanu ahayn. Aniga aabahay qurbo uu ku maqnaan jiray. Marka hooyaday ayaa meherad bay ku haystay, dukaan baan ku lahayn halkaas. Marka ciidamada saraakiisha ee meesha haysta ayaa nawaaxiga gurigeyga ku dhawaay oo dhan deganaa. Nin ka mida saraakiisha halkaa joogay ayaa gabadhiisii biil ay ka qaadan jirtay hooyaday. Marka ninkii baa la bedelay, waxaa la geeyey isla waktigaasay adigu ahayd, laakiin anigu taariikhda de markaan bowsaday wax badan aan ogaaday bay ahayd, magaranaysaa, inkastoo markaa fahamkaygu yaraa. Marka waxa dhacday qisooyinkii naga soo maray baan kuu sheegayaa.
Absolute, waaba ujeedada Ujeedada barnaamijkaaba ah.
saameeyey, exactly. Ninkiibaa Xamar loo bedelay. Muddo markuu ku maqnaa ayaa ilaa 3 bilood ay hooyaday bil siinaysay gabadhii iyo reerkiisii. Maalintuu yimi ay gabadhina ahayd "Ha yimaado, ha yimaado, ha yimaado" ayuu yimi. Markaasay dabeetatay dee lacag badan baa iga ka maqane iken. Ninkii intuu gabadhiisii isagii markay wada hadlay, intuu hooyadii u yimi isagoo diraaskii xidhan oo ursitiyo baastood, ayuu ku yidhi: "Biilka waad bixinaysaa, saasaanad u siinaysaa daayiman daayiman." Laba waxaan bil kadib aan ahayn ayay SNM soo gashay. Maalintii qaacadu dhacday, ciidamadii SNM gudaha soo galay, meelihii ay weerareen Birjeex iyobaa inaga noogu dhowaa Injida. Injiday ciidamo soo galeen, dagaal xun baa ka dhacay. Halkiibay hub iyo saad iyo wax walba ka qaateen. Waxa dhacday wixii saraakiil joogina waa la laayay. Annagu 3 cishaan guriga kusii joognay, guriga albaabku noo xidhnaa, ay wax walba naga goonaayeen. Waxa dhacday ninkii sidaa nagu lahaa oo kasoo jeeda koonfur oo la odhan jiray Ismaaciil Saciid la odhan jiray ayaa waxa dhacday bartii baa lagu dilay habeenkaas. Reerkiisii oo barooranaya, annaga albaabku manaa furan. Habeenkii dambaan barkii baxnay, waanu baxnay, sidii baanu ku baxnay, qalax baanu ka baxnay. Markaanu giddi habeenkii oo dhan soconnay, aanu moodaynay de inaanu xadkiiba ka tallawnay, ayuun baanu aragno annagoo barhka agtiisa marayna. Subaxii 7dii subaxnimo markay ahaydna diyaaraddii baa nagaga daba timi. Markaa dadku waxa weeye boqolaal way dhaafeen, kumanaan baan odhan karaa dadka si qaxay ee nala midka maatida ah. Wax ragoo waaweynaa lama socdo, waxay SNM-ta ku biiray iyo wax horeba uga hajiray waddankay ahaayeen. Marka maatiya carruur baanu ahayn, xaggaas baan u lugeynay. Diyaaradda intay nagala daba timi bay dadkii halkaa marayay gam ka dhigtay, gam maxaskii. SNMna gebigeeduba gudahay ku wada jiraan, sama garan. Halkaa dadka sii socdayna wax xun bay ahaayeen oo maatidii iyo carruurtii. Horta nafsigii inuu dagaalkaasi xaq ahaa waxaan ku garanayaa ninkii sidaa noo dulmiyey ee sidaa nagu sameeyey ee lacagtayadii aanu siinaynay maalintii qacdii ugu horreysa ku dhintay. Soo waxaad garatay maha? Iyadoo reerkiisii iyo maatidiisii ay jawigii annagu aanu ku jirray ku ka xun ay ku jiraanna waanu kaga baxnay meeshii oo anna waxba ku samayn. Soo waxaad garatay maha? Marka horta waxaasoo midhan baa ayaa dulmigu ahaa. Maanta jawiga caawa aynu ku wada hadlayna iyo jawiga habeenkaasina aad bay u kala duwan yihiin. Waxaan halkan uga soo jeedinayaa shacabka reer Somaliland, dadkii dabayaaqadii waktigaa dhashay een xataa taariikh wanaagsan aan qaybin. Inagu ma nihin dad caadifad laho cuqdad lama nihin. Dadku waxay dhahdaan cuqdad baad leedihin, laakiin rag waxoodii ilaashanayna. Laakiin sida wax u dhaceen carruurta ogama sheekayno. Dadka imika social mediaha soo gala ee run ahaantii odhanaya wixii laga dagaalamay ayaa la wadaa. War waxa laga dagaalamay hablihiina miyaa lagala baxay saqbarka guriga? Miyaa lalahaa dawladda u baahan oo ay soo xaadhayaan? Miyaa toban toban inta la iskugu xidhan lalahaa qasabka alaya ku daawada meydka oo qofkii jir dabca waxaan kula dilay? Waxyaabahaasana soo maray, dibna u dhici mayso. Ilaahay waxaan uga mahad celinayaa raggii u kacay halganka. Marka waxaan leeyahay qarannimadeenna aynu ilaashano. Gobonimadeena waxay ku joogtaa dhiiggeesi, waanaanu ilaashan doonaa. Intii in ka badan annagoo ka awood badanna waanu difaaci doonaa, insha Allah billahi.
Liban, horta waan ku salaamayaa, waxaanan dadweynaha ka codsanayaa sidaa quruxda badanee Liibaan uu uga hadlay wixii uu xasuustay, idinkuna inaad igala qayb qaadataan. Liibaan, waad yarayd markii aad, ma jiraan dad ehelkaaga ah oo lagu xasuuqay intii ama qaxa aad ku jirteen ama aad maqashay abtigaabaa la dilay? Ma jiraan dad ehelkaaga oo lagu xasuuqay dagaalkaas?
Gurigaygu wuxuu ahaa Ugu dhalinyarada badan leh, amba ahaadaan qaar abtigay dhalay, amba ilmaadeeraday, amba maxay toy. Marka anaga carruurtayadu way yaryaraayeen, laakiin familiga had iyo goor miyiga waa taa ay dadkeenu ku badan yihiin. Dad sidaasaba ku badnaa gurigayaga. Inamada inama ilaa shana baa ku noolaa. Inamadii shanta ahaa ee ku noolaa waxay ahaayeen kuwii secondariga ka baxay ee dhagax tuurkii mid baa lagu dilay, saddex kalena way tallaabeen. Raggii waxay ahaayeen maxay toy guryaha laga baari jiray ee hooyadii loo xidhay ee 70 jeer loo xidhay ee loo karbaashay ayay ahaayeen. Rag badanna da mujaahidiin oo familigaygiina way ku dhinteen dagaalkaa, waana magaranaysaa run ahaantii u sameeyey. Laakiin dadka sida xun loo dilay dhibaato badan baanu naga kasbatay, iyadoo la leeyahay lana tiriyo oo gurigayga la yidhahda hebelkii me oo loo ciqaab mutay inamadaa ka baxsaday ee SNMta ku tallaabay loo ciqaabay ayaa jirtay. Oo run ahaantii la odhan jiray qofka kugu soo kordhay iyo qofka kaa maqanba soo sheeg, oo waxaan ku ciqaab la marin jiray familigayga iyo waalidkayba. Taasaan usoo taagnaa, walaal.
Aad baad u mahadsan tahay, Liibaan, oo ayaa daawada lagala qayb qaatay. Khadka taleefonka ayaynu dadweynaha ka waraabinaynaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal Dalmar, aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay.
Aad baan kuusoo dhaweynaya. Magacaaga?
Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Waxaan joogaa Hargeysa.
Cabdiraxmaan, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Bal ka waran barnaamijkan, maxaad kaga qayb qaadanaysaa?
Horta walaal, horta xilligaa waxaan usoo jeedaa waa barnaamijka.
Waan gartay.
Barnaamijka aan usoo jeeday horta dhalinyarta ay ku socota fariintani ayaan kamid ahay horta.
Waan gartay.
Waxba beenta lama, runta lama qariyo.
Waa gartay.
Dhalinyarta ay fariintani ku socoto ayaan ka mid ahay.
Si fiican, Cabdi.
Waayo waxaan ahay dhalinyartii ku kortay dalkooda oo nabada, dalkooda oo ay dowlad ka jirto, dalkooda oo loo soo xoreeyey dowladnimo, oo ay dad dhiigooda usoo daadiyeen, oo ay dad u curyaameen, oo dadkii dhibaatadu kasoo gaadhay maanta qaar ka mid a ay nool yihiin oo ay talinayaan.
Waa run.
Dhibaatadaas oo dhan inaan maanta aanu garan weyno anagoo dhalinyaro ah oo ku kornay iyadoo nimcada iyo wax walba ay qof walba ag yaalaan, oo maan imika waan dhegeysanayay wallahi labada qof ee iga horreeyey ee barnaamijka kasoo hadlayay, midna uu joogo Dumbulo, inanka kalena dibadda joogo, aad baan la dhegeysanayay.
Waa run.
Laakiin anigu inkastoo aan kusoo gaadhin taariikhda ay soo gaadhin, waayo waayaa siiyey adigoo taa ka shekeynsa, waayaa ku siiyey inaad ka shekeyso, laakiin anigu kumaan soo gaadhin. Laakiin aniga waa la iga sheekeeyey wixii dhibee soo dhacay. Aniga aabahay waa la xidhay, jeel baa lagu xidhay, waa dil baa lagu xukumay. Ilaahay idankii maalintii dilka lagu xukumay la saari lahaa ee xadhiggii loo diyaariyey lagu qaadiyey gaadhigii ay SNM soo gashay dalka.
Sidii ku badbaaday aabo?
Aniga aabahay aniga wuxuu ku badbaaday waa SNM baa soo gashay.
Ilaahay baa mahadle, maasha Allah.
Ilaahay baa mahadle. Maanta anigaa nool, imikadaan kula hadlaya aniga aabahay wuxuu joogaa jiida hore. Imikadaan kula hadlayo joogo jiida hore joogaa.
Waa mujaahid dalka difaacaya maantana.
Waa mujaahid. Ma imikadaan kula hadlayo laga yaabaa sanadkii inuu hal mar noo yimaado, hal bil.
Inta kale farantuu joogaa.
Inta kale wuxuu joogaa furunta, weliba Tukaraq buu joogaa. Haddaad doonaysa macluum kuu sheegi karaa.
Maasha Allah. Maya, waa muhiim mar hadduu ciidamada qaranka uu ku jiro. Aad baan ugu faraxsanahay.
Markaa iminka eeg tacabkaas oo dhan wuxuu dalka loo soo geliyey waa inaanan dareemin annagu inaanan dareemin.
Aad baad u mahadsan tahay. Aad baan kaaga mahad celinaya inaad igala qayb qaadatay. Maxaad kusoo gabagabeyneysaa?
Dalmar, waxaan kusoo gabagabeynaya horta dhalinyarta ila facaa waxaan leeyahay iminka maanta laga waxay soo saareen baaq shacab. Qofku markuu wax soo saarayo waa inuu ku bilaabaa midnimada Somaliland waa muqadas. Maalintii 18 May ee aynu farxaynay ayay soo saareen, haddana kama muuqato wax. Markaan halkaa waxaan u arkaa inay leeyihiin Somaliland ma jirto. Waxaasina waxa weeyaan waa dhalinyartii ku kortay Somaliland oo nabada. Waxaan leeyahay Somaliland waynu wada leenahay. Wixii la tabanayo waxay leedahay meel loo maro, lagu tabo oo cabashada laga gudbiyo. Marka waxaan anigu fariinteeda waxaan kusoo gabagabeyn lahaa, Dalmarow, dalka waa la wada dhisay, Leeyahay qaybtii kugu soo hagaagtay qaybtaada dhis. Midda kale ku darso, waxaa ka mid ahay dafcaddii ugu horreysay ee uu aasaasay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi Shaqo Qaran.
Maasha Allah. Maasha Allah, very nice.
Marka taasi baa aniga taariikh bay noqon doontaa, insha Allah.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa in aad barnaamijkaygala qayb qaadatay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijkeenan ayaa caawa waxa uu ka kooban yahay gudagalkii 31-kii May sanadkii 1988-kii. Waxay ahayd mid ku xusan taariikhda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Wariye Dalmar, aad baan ku salaamayaa.
Aad baan kaaga qaaday.
Waa Cabdirasaaq Xariir oo kaala soo hadlay dalka Ireland.
Cabdirasaaq, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Baryahan maynu soo wada xidhiirin. Cabdirasaaq, aad baan kuu salaamaya. Xaaladaada ka waran?
Alxamdulilah, alxamdulilah, aad baan u wanaagsanay. Bishii Ramadaan iyo ciidii farxad bay noogu dhammaatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh.
Xuskii waxaynu ku jirnaa gudagalkii qaranka Somaliland ciidamada SNM ay kusoo galeen. Taariikhdii baan halkan ku lafagurayaa. Adiguna maxaad igu soo kordhinaysaa ee aad kaga qayb qaadanaysaa xusuustan aadka u weyn?
Horta waxa weeye waa maalin aad iyo aad u weyn oo magaranaysaa ummadda Somaliland oo dhan meel kastoo ay joogaanba aad ugu weyn. Waa maalintii aynu magaranaysaa go'aansanay, Ilaahayna ina waafajiyey inaynu dulmiga isku dulqaadno.
Waa dhab.
Marka maalinta goobjoog baan ahaa, raggii waxaan ahaa magaalada Hargeysa uu dhalinyaradii iskuulka dhiganaysay ee magaalada Hargeysa dagaalku ugu bilaabmay baan ahaa. Sawirkii baa markaan 88 sanadkaa markaan xasuusto, waxyaabahan ku xasuusto waxaa ka mid ah sidaa 2020-ga loo xasuusanayo kale COVID-19. Anigu 88 waxaan ku xasuustaa anigoo qaxaya iyo dagaalaan ku xasuustaa iyo iyadoo la dagaalamayo oo cadowgii lala dagaalamayo.
Cabdi, haddii aynu saacadda dib u celino, caawa 31-kii May baynu joognaa, 1988-dii weeyaan, Hargeysaynu joognaa. Aad baad u dhalin yar tahay. Saqdii dhexe ayaan anigu xasuustaa inay xabaddu ay bilaabmatay ilaa 3dii habeenimo layidhi SNM-ta baa soo gashay markii ay casaankii tareesada uu isqabsaday. Bal adiguna xusuustaada maalintaa bal dib ugu noqo, maxaad ka xasuusataa maalintaa?
Waxaan xasuustaa maalinta xilligaa saqdaa dhexe ahayd. Waxaan xasuustaa xaafadda Axmed Gurey baan deganaa oo xeerada ciddii Hargeysa garanaysaa waxaa u dhow xeerada Birjeex.
Waa gartay.
Marka waxaan xasuustaa ii sawiran anoo yar oo dhalinyara oo hooyaday intay soo booday, Allah u naxariistee, ay na kicisay oo iyadoo burcaya baa la ogaayo, magaranaysaa, iyada inay magaranaysaa halkaa dagaalada hore uga bilaabmeen, bandoo baa la iskaga jiray. Markaa dabeeto way na kicisay hooyaday, Allah u naxariista. Kadibna iyadoo markaa laabta garaacayso leh Hargeysana way bilaabantay. Marka xaafadda aanu deganay waxaa la jaar ahaa dad badan oo saraakiishii magaranaysaa dowladda Siyaad Barre ka tirsano oo magaranaysaa dee raggii la dagaalamayay jabhadda isna waa jaarkayga ahaa. Kadibna markaa meeshiiba xaafaddiiba waxay noqotay wada tuuto miidhan, guri kastoo naga soo horjeeda, meel kasta waxay noqdeen wada tuute. Marka dooxa ayay xaafadda u dhoweyd. Kadibna waxaan xasuustaa iyadoo xerada Birjeex wixii tignika yaalay beebeeyo, gaari baroona oo barbar barbar dhaxaan jiray oo qoriga baroonku saarnaan jiray ayaa oo ayay caan ku ahaayeen. Waxaan xasuustaa in guuto dhan oo xaafaddii lasoo dejiyey oo xaafaddiiba ay noqotay goob colaadeed, iyagoo iska difaacaya in xaggaa iyo dooxa ay cidi ka soo gasho.
Haye.
Kadibna waan xasuustaayo aan kaa qosliyo marka dhalinyarada layahay waxaanu lahaan jirnay riyahan are carbeedka iyo waxaase martida aadka u qurux badan magaalada lagu haystay. Markaa sanadkaa iyadoo mid la igu dul xidhay oo aniga laysiiyey baan ayaan oon ilaashado ayaa dabeeto qaxani bilaabmay. Kadibna hooyaday iyadoo ka baqaysa, Allah u naxariistay, aabo Sacuud ku maqnaay, ka baqaysa inayna dareemaan dadkii jaarka ee dee magarasa dowladdii faqashta ka tirsanaa, ayay waxay nagu tiri iyadoo qof kastaba isku jooga intay u xidhay bay waxay tiri: "Qof kastooba dhaqaaq, dib ha soo eegin." Kadibna waan xasuustaayo labadii saddexdii ugu yararaaye ay hooyo raacay baan ka mid ahayn. Kadibna dib baan usii eegayay anoo yani u laxa jecloonaya dukaanadii, dukaankaygii iyo magarasa ari carbeedkii aan jeclay halkaa joogay oo aydii looga cararayo, magarasa meeshan ayii baa kasoo bixi jirtay dooxa.
Absolute, wixii oo dhan aad ka tagteen.
Kadibna wixii baanu ka tagnay, nimankii oo meesha fadhiyay faqashtiyo difaac ku jirta ayaanu dul marnay, annagoon dareensiinaynin inaanu nahay dee dadka SNM ka soo jeeda ee qaxaya ee tegaya. Marka Waan xasuustaa. Kadibna xaafadda Siinay guri ka mida baanu nimid, habeenkii baanu hoyanay. Kadibna halkaas ka bilownay barqadii dambe oonu airportka iyo xerada qaybta dhexdoodaanu marnay. Halkaasaa waxaanu dabeeto roob baa da'ay oo dhulku iska baraaqu ahaa. Markaanu Hargeysa in yar dhaafnay, xidhka meydka meesha la yidhaha aanu yar xoogaa u jirno, nin la odhan jiray Xasan Ibraahim Carab oo Xasan Waraabo ku magac dheeraa, oo markii dagaaladii dambe ay dowladdii Siyaad Barre ay airportka dushiisa kusoo qaateen oo ay magaranaysaa ay nolol kusoo qaateen oo aan raqdiisiiba xitaa meel ay ku dileen la waayey. Xasan Ibraahim Carab baa la odhan jiray, Xasan Waraabe, Allah u naxariisto. Marka halkaasuu nagaga hor yimi. Kadibna wuxuu nagu yidhi, hooyaa garatay anagoo fara badan. Marka wuxuu nagu yidhi, ciidamadii baa ka horreeyey gaadiidkii iyo hore u socda.
Ha, sax.
Markaa saasaan ku baxnay. Kadibna halkaa reer miyi baanu ayaanu tagnay, miyi baanu yaro tagnay, halkaa xoolaa reerahaygu lahaayeen baanu tagnay Gumburaha agtiisa. Kadibna waxaanu tagnay halkii kaamkii qaxoontiga la odhan jiray Geneva, Xarshin baanu tagnay, kadibna Genevaanu tagnay.
Marka waxaad ka badbaadeen diyaaraddii iyo qixii dadkii dariskiina ahaa iyo dadkii ehelkaaga ahaa, wax markaa iyaga uu dhibaata soo gaadhay ama xasuuq loo geystay ama dadkii bal ehelkii iyo bal qaraabadii ka sheekee.
Ehelkii iyo qaraabadii waxaan garanayaa niman badan oo abtiyaali ahaayoo dowladda ku jiray oo guryahoodii lagala baxay isla markiiba. Inan aanu ilmaabtinay isaga laftiisa waa la qabto, waa la qaato, xagga qaybta lala tago, adigu uu ka badbaaday dilkii. Hargeysa maalin dhowtalo kusoo arkay. Diyaaraduna marka aan tagnay halkaa reer miyiga aan tagnay ee aan miyiga joognay, waxay duqayn jirtay oo ay diyaarad ba ay soo dulmi jirtay. Anigoo xoolo yaro maqan la yidhaa baa la raaciyo, xoolaha kuwa yarar baan ayaan ilaalin jiray. Kadibna diyaaraddu waxay tagtaa Gumar bay tag, diyaaradda wax sawirtaana soo dulmartaa, kadibna Gumar bay tagtaa. Gumar markay kasoo uga soo noqoto, isla markaba waxa weydaaran jiray miyigii, wax rushayn jiray. Kadibna halkaa wuxuu ku leen jiray Gumar naafada, dadkii dhaawacmay ee SNMta ahaa iyo dadkii soo qaxay. Marka maalin kastaba ragga dhaawacmay ee dhaawacaa way dhaawac dili jirtay, inta kasoo hadhaa haddana la qaadaa, markaasaa meel kale loo bedelaa. Dabeeto qolooyin basaasiina baa ku jiray oo magaranaysaa dumar basaasiinoo de u dhaxay, magaranaysaa dee faqashto markaa degan meesha la yidhahdo Gumburaha. Kadibna aduu markii dambe waa la qabtay oo gabadh la qabtay waaban maqlay halkaa lagu toogtay. Gabadhaasaa soo sheegi jirtay mar kastaba kaynta loo raro, dhaawac loo raro. Kadibna diyaaraddu kayntii oo laisleeyahay ma oga ayay ugu tagtaa, halkaasay ku dhaawac ku dishaa. Waxaan kaloo goobjoog u ahaa bartaa reerku u qaxay salaad hore, iyadoo ciidamadii Gumar Gumburaha joogay ay dooneen inay magaalada Gumar ay weeraraan. Kadibna ay wixii magaraysaa SNM iyo wixii naafo joogay maatiba ay soo qabtaan. Kadibna rag aan ku qiyaasay 30 qof ay ka hor yimaadeen, niman dhan oo tigir ka wata. Kadibna dagaalkaana sida filimaanta Maraykanka toos loogu daawado ayaanu toos u daawanayna isagoo halkaa ka socda.
Oo la isfara saaray.
Laysfara saaray oo halkaa beebeeyo magaraysaa laba beebe lagaga gubay. Nin adeer ii ahaa aniga laftayda oo aaba ilma adeer ahaayeen oo Afgaab loodhan jiray baa bartaa ku dhintay, Allah u naxariistee. Kadibna markii dambe maqashaan raaci jiray baan meeshii beebeegii iyo waxaan ugu tagnay, uga arki jirnay markaa meydkii saddex adigu meyd oo faqashtu ka carartay oo bartaa magaranaysaa dee fuurey baan ku arki jirnay oon cidina aasin.
Waa markii kugu horreyseed meyd aragtaa laga yaabaa.
Waana markii igu horreysaan nolosheeda meyd aan arko.
Maxaad bal ka waran, xusuustaas ma ilaaweysid?
Waxaan iloobi kara may ahayn, laakiin waxaan ku iloobay waxa weeye waxaan ogaaday waxaa dee magaranaysaa laga dagaalamayay inuu dulmi aad iyo aad u weyn ahaa, oo magaranaysaa geeridu marbay nolosha dhaantaa ma la yidhaahdaa. Marka go'aanka maalintaa la qaatay ururkii SNM abaal aad iyo aad iyo aad u weyn baanu u haynaa, abaal aad iyo aad iyo u weyn baanu u haynaa oo Ilaahay ka abaalmarin doono. Waxaanan leeyahay dhalinyarada Somaliland, waar innaga maanta inaan dhiig daadino laynoogama rabo. Waxaa laynaga rabaa un waxa weeye inaynu qalin wax ku maamulno iyo qabyaaladana iska ilaalino. Bal maanta imagine raggii soo maray secondary-ga ahaan jiray ee jaamacadaha dhiganayay ee dagaaladaa galay ee ku dhintay ee la laayay, waktigoodii wuxuu kusoo beegmay wakti aad u adag. Laakiin maanta dhalinyarada joogta waan ka mid kahay, waxay la kulmeen meel dhiig kusoo daatay oo loo soo dhiciyey. Marka waxaan leeyahay mar dambe ceelkii ha iskaga ridina, mar dambe ceelkii ha iskaga ridina.
Aad baad umahadsantahay Cabdirasaaq oo jooga magaalada Ireland, wadanka Ireland, magaalada Dublin ayaa igala qeyb qaatay.
Xusuusta ayaan doonayaa caawa in aynu diiradda aynu saarno. Maxaad ka xasuusataa xasuuqii, sidoo kale gumaadkii ka dhacay gobolada waqooyi 1988-dii? Halkeed joogtay? Haddii xataa aad dhalinyaro tahay, muxuu aabaha iyo hooyada ay kaaga sheekeeyeen? Waad nagala qayb qaadan kartaa. Dadweynaha aad baan usoo dhaweynaya caawa barnaamijkan. Haddaan idiin sii wado anigu waxyaabihii aan xasuusto, nin dhalinyaro kuraya baan ahaa. Kadib markii aanu tagnay idaacadda, waxaa halkaa ku jiray kaare ay ciidamada Siyaad Barre ay leeyihiin. Anigu markiiba kamaan bixin magaalada Hargeysa, dhalinyaranimo iyo aad anagoo u xiiseynayna dagaalkan bal meesha ka socda inaan ogaano ayaa waxaan markaa aanu iskala joogno, iskala deganayn ciidamada SNM ee bariga magaalada Hargeysa ku jiray. Waxaa farxad leh oo aan xasuustaa, iyadoo ciidamadu ay aad dagaalku si xoog leh u socdo ayaa waxa mar keliya magaalada berigeeda habeen ka soo galay ciidamo la yidhi waxaa la yidhahdaa Sayid Cali. Ciidamada Sayid Cali waxa ay ahaayeen ciidamo aada u xoog badan xagga bari ee magaalada, waxaana la sheegay in ahaayeen ciidamadii ka dagaalamay Mandheere ilaa iyo Cadaadley, oo niman aada u hubaysan oo halkaa deganaa oo ilaa 3000 ayay isa soo heleeleen. Ciidamadaasaa soo galay magaalada Hargeysa oo bariga kasoo galay. Isla subaxii 5-tii subaxnimo waxay weerar ku qaadeen xeryaha Suudaanta, sidoo kale xerada warshada kabista la yidhaahdo oo ereboodka hoostiisa ah. Waa markii labaadeen haddana aan arko meyd aada u fara badan oo ay leeyihiin ciidamada Soomaaliya ama Siyaad Barre, kaarayaasha hoostooda iyagoo meydku aada u yaallo, oo ciidamada SNM na ay marka ay hubka ay kala soo baxayaan, weliba qoryaha da 30 la yidhaahdo. Annagoo meesha ku sugan ayaa waxaan xasuustaa iyadoo ay ciidamada Siyaad Barre ee markaa ereboodka jooga ay soo garaacayaan xerada oo ay madaafiicdu marka ayna dhaafayaan. Qof baan siinaynaa khadka taleefonka, waa barnaamijka lagu kala bixi maayo caweysnimadan iyada ah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waan ku salaamayaa walaal Dalmar.
Aada baan kaaga qaaday. Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Aniga waxaa la dhahdaa magacayga Axmed Maxamed Diire, waxaan ku suganahay waddanka Belgium.
Axmed, adigu maxaad ka xasuusataa dhacdadii 1988-dii? Wax ma lagaaga sheekeeyey? Ma kurey baad ahayd? Bal adiguna xusuustaada gal.
Anigu iga horta ma aan soo gaadhin oo waxaan dhashay isla bishaasaan dhashay, 26-kii May baan anigu dhashay.
26-kii May baaba adduunka timiba?
Haa, ayaan anigu imi, laakiin aniga aabbahay baa wuxuu ayaa Burco ka qayb galay dagaalkii Burco.
Marka wax lagaaga sheekeeyey oo xiise le ma jiraan oo aad dadweynaha la qaybsanaysa caawa?
Ha, waxaan la qaybsanayaa nin Burco haysan jiray oo la odhan jiray Cadceed.
Ninkaasaa sheekadiisa lagaaga sheekeeyey, bal nooga sheekee, maxaa adiguna sheekada aad ka maqashay?
Ninkaasa ayuu aabahay iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi markii aan magaalada soo galay isagoo salbabaqay oo magaalada macawista faraqa haysto oo dhex rooraya magaalada ayaanu rasaas ku furay buu yidhi.
Aabba iyabaa markaa jabhaddu aabba ahaa mise wuxuu ahaa waranlayaasha markii dambe?
Haa, may jabhad ahaa ku jira weligiiba.
Mujaahid buu ahaa aabbo.
Dabadeedna wuxuu yidhi, haa, mujaahid buu ahaa. Marka imankan ciidamada qaranka Somaliland buu ku jiraa. Dabeedna wuxuu yidhi saasaanu rasaas ugu furray buu yidhi, isagoo saa u ordayo oo faraqa haysta macawista.
Ha, Cornel Cadceed.
Haa, Cornel Cadceed. Dabeedna wuxuu yidhi aad baanu farxay buu markaan arka Cadceed oo meesha balanbalayo oo dee ninkii ummadda dhameeyana waad ogeed, dadka aad ugu gumaysan jiray magaalada Burco inuu ahaa.
Waa run.
Marka anugu dee taariikhda saas wax kama sii hayo wax fara badan, laakiin waxaan garanay, waxaan dhalinyarada imika joogto waxaan ku odhan lahaa un jiilkii kacay 1970-kii ilaa iyo 80-kii waxay ahaayeen jiilkii ugu wacnaa ee maxaan ku dhahdaa Somaliland u kaca, waajibkoodiina waa ay guteen. Innaga jiilkeennii kacay 2000 iyo wixii ka dambeeyey ilaa iyo maanta 2020-ka, waajibkii qalinka ayna saaran oo inaynu qarankeenna maxaan ku dhahdaa aynu qalinka ugu halganno oo aynu ugu dagaalanno. Aynu iyagu dee waajibkoodii way guteen, odayaal bay noqdeen, aabbahe maanta waa 66 jir. Dee markaa inaguna aynu waajibkeena gudanno oo aynaan dee iyaga inaan u ducayno mooye, ducaa waxaan hayna naguma laha. Waajibkoodii way guteen, balse maanta waa niman iska waayeela. Marka
Bal haddii aan su-aal aan kaa weydiiyo, haddii aan su-aal aan kaa weydiiyo, aabba wuxuu kaaga sheekeeyey Cadceed, markaa ma weydiisay Cadceed muxuu ummadda uu ku samayn jiray? Ma sii daba gashay ninka sidaa loogu farxayo meydkiisa amaba dhibaato in loo geysto, xabad lagu dhufto? Aabba markaa ma weydiiso, ma tiri ninkani muxuu dadka ku sameeyey Cadceed?
Aabba ma weydiinin aabbo, laakiin taariikhda SLM iyo barnaamijyada laga duubay iyo dad waxay ka sheekeeyaan iyo xataa dad kale oo maraa Nairobi jooga, niman kale oo Soomaalida kale ah oo jeelkaa Burco lagu xidhay, oo dadka wuxuu intuu soo ururiyo ayuu dabadeedna odhan jiray: "Inankaygaa baxaye, in adeer wahayba Kismaa meelaha u baxaya bariga ee lacag soo ururiya dadkan maxaabiista ahow."
Dadku gumaysan jiray.
Dadku gumaysan jira. Deedna wuxuu ninkaasi deegaamada Soomaalida kale hayo, deedna Nairobi ga sheekeeyey. Deedna wuxuu yidhi intay dadkaas intay madax foorriyaan ba lacagta loo soo ururin jiray inankaa uu Cabdeeg wuxuu yahay, oo saasaa lagu ambabixin jiray buu yidhi.
Aad baan ku salaamayaa.
Marka dad aye walaal macna ayo.
Aad Aad baan ku salaamayaa. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa baraha bulshada telefishinka qaranka. Barnaamijkeenii caawa waxaynu xuska saaraynaa 31-kii May sanadka 2000 1988-dii. Aynu dadweynaha ka qeybgelino warbixinta, waan idin siin doonaaye. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagiyo goobtaad ku sugan tahay?
Brother, magacayga waxaa la dhahaa Muriid, waxaana joogaa Seattle, Washington.
Muriid mise Nuuraddiin?
Muriid aan ku dhahay, Muriid.
Muriid, aad baan ku salaamayaa. Adiguna maxaad caawa kusoo kordhinaysaa barnaamijkeena?
I remember so well. Ani reer koonfureed ahay, Muqdisho ku dhashay, laakiin I remember so well. I think like 11 inaan jiray iyo 10 years, I'm not sure. But waxaa jiray nin oo aabahey best friendkiisa ah oo reer Baydhabo ah oo micnaha Koonfur Galbeed ka soo jeedo, oo laakiin they grow up together, micnaha markay yaraayeen ilaa waa best friend camal, mogtahay?
Absolute, ha.
So this guy, he micnaha aidiyada miya maskasii hore miya maqaadi, he married a wife from Hargeysa, so Hargeysa u guureen iyaka familkaas, mogtahay? But we still know, micnaha some people or you know forever, so ma jiro.
Waa run, absolute, ha.
Oo best friend family camal ah.
Sax, waa run, waan garanayaa si fiican.
So I remember inay Hargeysa jiraan, adeersan weyna la dhihi jiray, adeersan weyna Hargeysa uu degan yahay iyo Eedifaadumo, iyo marka hore Xamaray deganaa, way guureen, Hargeysa u guureen, mogta? Sida sida oo loo dhadhahay horta isko I think 10 sana xataa ku weyn, 13 miya adi iskuulka aan dhiganayn, maaragtay, classkii oo I don't know what class, oo like middle schoolkii aan dhiganayn, maxaa imaadeen iyo derskii guri xaafadaha Xamar iyo iskuulkii maxaa imaadeen, yani waddanka inuu dabarugmay oo kale, some people oo from up north oo ciyaal, a lot of people, a lot of people guri kari raadinayaan, a lot of people oo friends iyo family koonfurta kule, a lot of people oo you know.
Waa gartay.
So marka ilmaba ahaatida you can feel there is a disaster in somewhere, mogta?
Dadkii oo soo qaxay. Absolute, refugee waxaa soo galay in enorm, yani aad u fara badan oo dadkii markii barakacayaashii baa Muqdisho kusoo qaxay dad fara badani.
Of course, because of xataa markaa meel kusoo qaxdid, yani qofka bini aadamka wuxuu ku fiican yahay individual markaa tahay oo single aad tahay inaa waalidka iyo best friend wixii adig ku yaqaano ku jecel ka agdhawaateed. Marka gotta control your family, mogta?
Marka adoo yar baad markaa waxaad ogaatay in dalkii Soomaaliya wax ay soo wajaheen dhibaata inay dhacday baad markiiba dareentay.
Something bigger, dhibaato ma something bigger. So then haddana maxaa imaaday? Adeerkii imaaday, adeerkii aan kaaga sheekeyna oo halkaas deganaa, mogta, Saweyne.
Sax.
Iyo maamadii oo aan naqaano oo kuwa marka annaga familkeena waaye, they come in straight gurigeena, mogta?
Waan gartay.
Anaka guriga dhinacaa loo baneeyay, so magaalada dhanba way buux dhaafsan tahay. So marka Hargeysa dagaala ka dhacay, waa marka dad badan oo marka everybody dadkii oo Hargeysa ka soo qaxay oo Hargeysada ka imaaday oo micnaha oo afnooradka ku hadlayay, ciyaalkii iyo xoogaa lacaga iyo wax something important inay wataana laga yaaba. Laakiin dad kale oo reer waqooyi aheenoo maxaa jira marka oo bilaqa wadaan firinjeero, baabuuro, something different, like alaab oo la sell garaynayo oo like a garage sale, waxa garage sale waxa la dhaha jiro oo Maraykanka, I don't know about Europe, oo wax markay kugu daahaan iyo dharkaaga uu batay iyo alaabta guriga ee qashin iska bedeshid iyo mar aad banaanka soo dhigaysa camal, mog? Wixii Hargeysa laga keenay iskoolada hortooda waa lagu gadaa, xaafadaha jiidka hortooda waa lagu gadaa.
Frijeer, frijeer, 10 shilin frijeer marabta aray koronto ma qaba, iga leexi dhahay dadka bugta xaafadada Maxamed Siyaad Barre xaji.
Thank you very much. Aad baan kuugu mahad celinayaa inaad barnaamijka igala qayb qaadatay. Runtii inankaas wuxuu igu soo kordhiyey bililiqadii oo la Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Inaad horta aad baan ku magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdixakiin.
Cabdixakiin, xaggee joogtaa?
Inaad waxaan joogaa Uganda. Waxay soo kiciyey halkaa gaari aan saarnaabaan halkaa ka arko meesha kuu saaran shaashada, waaba qayrooday.
Bal maxaad barnaamijkan taariikhda maxaad, bal haddaad saacadda dib inoo celiso oo aad magacaaga iigu soo celi, maxaad tiri? Cabdixakiin soo maaha?
Cabdixakiin baa la yidhahdaa magacayga, Cabdixakiin Gaadhoog.
Cabdixakiin waa inan yar waktigaa 88-kii. Bal saacadda dib u celi, maxaad xasuusataa ee aad dadweynahaad kala qayb qaadanaysaa?
Iminka waxay soo yargeliyey cajiradda kuu saaran waa cajiradii 91 lagu geliyey Berbera.
Waan gartay.
Waa ciidan aan ka mid ahaa, waxaana ka mid ahaa gaadhigaa beebeegaa qolada saaran laftiisaan ahaa.
Gaariga beebeega ah?
Gaadhiga baabeega iminkaa daawanayso waxaan ka ahaa ridihii labaad, ridihiina Berberu nagaga dhintay Galaydh.
Haye, bal taari waa gudagalkii weeyaan oo waan ogahay cajaladan inay gudagalkii ahayd. Habeenkii maaha 88-kii, laakiin waa waqtiyadaasunbay ku beegnayd. Marka imika gaariga imika haddaynu ku qabanno waa ciidamadii uu watay Ilaahay raalliha ka ahaadee Coronel Dhegaweyne, ciidamadii ee Berbere qabtay soo maaha?
Yes, anu markaa waxaan ka tirsanaa ciidankii la odhan jiray Koodbuur.
Haye.
Oo ahaa guutadii ugu awoodda badnayd oo 13 kaa wadatay baan ka tirsanaa.
Waan gartay.
Marka
Haye.
waxaanan ahaa sida runta ah inankii ugu yaraa baan ahaa maalintaa Berbere la gelayay.
Waan gartay.
Dee wax badan dhaawac waan soo maray, saddex jeer baan soo dhaawacmay, waxyaabo badan oo dee yaa badan, intaasoo kumanaan kumanaan qof oo meyda oo aad ka tallaabsanayso oo dee yacni intaasoo qof oo xayawaan cunayo. Mahad okay, bye.
Cabdixakiim, waan ku dareemi karaa. Dadka waxaan doonaynaa inaynu wixii xasuusino. Qaar fara badan baa maanta ciyaar ay la tahay iyo kaftan wixii meeshaa inaga soo gaadhay raggeennii ku maqnaa. Waan ku sugayaa. Waan ku
Walaalo, sida runta ah dad badan baa waxay eed saaraan SNM. SNM eed may lahayn, dalkan way soo xoreysay, dhib badanna way usoo martay. Wallahi waxyaabihii aan usoo maray waxaan xusuustaa markii matala imika roob baa soo daadanaya, ilaa imika waxaan isweydiiya war wixii oo roob ahaa oo iska kiin dul heli jiray halkaasaad ka seexanaysaa, roobku caawo dhow kuu dul qaadaya, way dhacday.
Naxariista Ilaahay.
Waxaa dhacaysa intaas oo waxaan garanayaa maalmo maalin aan intaan aad u gaajooday aan naafta cabayna waan garanaya, naafatada sideeda ah ee gaboodhida. Beebeega laftiisaan taagiga intaan tuuba geliyaan naaftada laftigeeda aan tuugay. Naaftada waxay keentaa waad dibiraysaa maanta dhan subag baad soo daacaysaa. Waxyaabihii loo soo maray maaha iyo wax lasoo koobi karo, wallahi wax lasoo koobi karo.
Dowladdii
Waxaan garanayaa maanta shan shan inan oo walaala ah oo dagaalka nagaga dhintay baan garanayaa, oo maanta islaamihii dhalay Hargeysa iyo Burcaba iska joogaan, waxna aanay ku haynin. Sida runtaa mujaahidiintii dalkan usoo halgantayna waa iska daayacantay, taa laftigeeda maaha in laga tegi karo.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa Xuseen Bisad baa barnaamijka igala qayb qaadanaya. Xuseen, kusoo dhowow adiguna.
Asalaamu calaykum Dalmar.
Aadan baan kuusoo dhaweynayaa Xuseen, ku soco barnaamijkeena. Caawa waxaanu xusaynaa 31-kii waktigii. Hoos isaga dhig barnaamijka kale.
Horta ninkaa hadlayay waa nin xogogaa leh.
Waan gartay.
Ninkaa Galeed, Allah yarxamee, beebeega ka ridaha ka ahaa horta xaafadda la yidhaahdo Berbera Xidiya leynku ku dhintay, waan garanayaa maalintaa.
Waan gartay.
Gaadhigan foodhigaad sheegaysana, gaadhigan xabadda ridaya ee waddada bartikeeda taagana waa foodhigii 11aad.
Waan gartay.
Markaa wuxuu oganayaa oo gaadhi ay ciidanka faqashu saarnaayeen baa ciidanka infantryga ee naga horreeyey dhibir jebinayey.
Markaa meesha warka Lafaruug bay ahayd.
Marka halkaasuu ka tooganayay ilaa 20 kilomitr.
Markaa rasaasta wuxuu ridayay gaariga ciidanka dhabarjabinaya.
Ha, ayuu dhabarjabintu ka ilaalinaya.
Wuu tooganayaba gaariga, baabuurka halkii buu ka ololiyeyba. Dabeedna gaarigu waa ka marka dambe kamaradu qabanaysa ee dhacay aad aragtay ee la dul yimi.
Gaariga markii ay halkaa ku toogteen.
Ha, waa gaariga dhacay aad aragtay markuu laamiga soo fuulay isagoo ololaya ayuu laamiga ku dhacay. Markaa foog waa foogigii 11aad. Ciidamada ugu horreeyeyna waxay 11aad iyo lixaad baa ugu horreeyey.
Bal
Koodbuur baa nagu xigtay markaa.
Bal Xuseenow, wixii aad haddaba ka xasuusata 1988kii habeenkii 31kii caawa oo kale ay haddaynu saacadda dib u celino, xaggee joogtay? Bal maxaad ka xasuusataa adiguna?
88kii markani may ahayn, 88kii may ahayn markani.
Markani waa 91kii, waan ogahay. Kamaradaa yaro kaleer ahayd usoo qaatay.
91kii waa wadada markii lasoo fuulay ee dhibata dusheeda wadada aanu kaga soo dhacnay wey.
Waxaad haddaba Haddaba waxaad dib iigu celisaa saacaddii 1988dii 31kii May, xaggee baa joogtay?
Aanu Beli Axmed kasoo dhaqaaqnay. Anigu waxaana ka mid ahaa ciidankii soo galay magaalada habeenkaa.
Bal ku soco, xaggeed ka soo dhaqaaqdeen? Si fiican bal dadka xusuustaadii uga sheekee.
Anagu waxaan kasoo dhaqaaqnay meesha la yidhahdo masaajidka maalintaa.
Waan gartay. Imisaa markaa ciidankiinu ahaa?
Dee waxaan ahayn gebigaygaba waxaan wadanay lix tiknika iyo lix baabuur oo rakaab ah iyo gaari BM ah.
Marka laakiin dagaal baa ka dhacay miyaanidun dhexda intaa soo socoteen? Waxaan moodaya in laygu yidhi Toniya baa laysku fara saaray iyo faramo hore.
Annagu waxaanu aragnay uun meesha Bedelweyn markaanu soo dhaafnay ayay diyaaradii Rochester naga hor timi. Jasnadii markaa wayna sawirtay, iyadoo iska tagtay. Dabeedna diyaarad kaloo miyiga baa soo kacday, Hargeysa ka soo kacday.
Waa diyaaradda gubaysa miya qoriga BM ka ah?
Maya, marka dambey gubi doontahay. Laakiin iyadu ina wayna dhaaftay, way iska tagtay meesha markaa aanu Habaas Weyn. Dabeedna waanu soo dhaqaaqnay, baabuurtaydiban dib fuullay. Dabeedna markaanu Sheekh Mooldhe agtiisa marayno ayaa dagaalkuna qabsaday.
Waan gartay. Ciidama halkaa iska caabin ba halkaa ku aragteen?
Halkaa iska caabin, dagaal 5tii ilaa 8dii habeenimo socday.
Waan gartay.
Dabeedna waanu soo jiirnay, baabuurtii baan daba soo fuullay. Dabeedna adigu Sheekh Cumar meesha la yidhaahdo, halka Sheekh Cumar buurta yare ka dambaysa, halkaasaa 11kii habeenimo meelaha dheer ahayd ayaa la isugu yimi. Halkiibaa markaa waajibaadka lagu kala qaatay. Markaa taangiye halkaa ciidanka ka helay. Taangiyadii markii iyagana waajibaadkoodii laga gutay ee la jebiyey ayaa roob helay ciidanka. Dabeedna buurtaasaa lug lagaga baxay. Dabeedna baabuurtii waaweyneed iyo hoos baa lagaga tegey. Markaas waddooyin uu sheekhu sameeyey ayaa habeenkaa laga dhaadhacay. Waddo ka mid ahayd oo Maxamed Cumar ina Cumar Galangaranayay, isagana ciidanka markaa infantrygaa hogaaminayay. Dabeedna halkaasaa waajibaadka lagu kala qaatay Sancaani oo la yidhi airportka xaggaa dhabar ka soo gala. Dabeedna annaguna xaggan xusaan ku tag ayaan magaalada ka gelaynay, halkan taliskan ciidamada iyo 26aad iyo halkaa.
Waan gartay.
Dabeedna halkaa markii la fadhiistay waajibaadkii la kala qaatay, soo nimanku wayna maqlayaanba. Dabeedna xabadda hala ka bilaabantay. Dabeedna waanu socnay, anigu maanaan joojinba ilaa taliska guud. Dee markaa waddankan wixii loo soo maray iyo waxa maanta dadku ay leeyihiin.
Ikaadi Xuseenow, haiga saarin, haiga celinin 88kii, haiga celinin.
Ee wax walba iskaga hadlaya iminka uu xaqaltaagaya Koonfur iyo Xamar.
Waxaan ku weydiinaya Xuseenow.
La siisan kara maaha.
Xuseenow.
Mujaahidiinta waddanka usoo halgantay.
May maqlaysaa Xuseen?
Bilaash kuma bixin.
Xuseen, may maqlaysaa?
Marka waxaan leeyahay dalkiin iyo xor oo maanta calan lahoo, dowlad lahoo, ciidamalebaaba joogtaani. Anigu intii dhimatayna u duceeya.
Xuseenow, may maqlaysaa mise?
Iyo dhibaatadana dalkiina ka dhaafoo, bal dalkiina iyo Ayaan laydina.
Xuseenow, may maqlaysaa? Xuseen, haddaad imaqlayso, waxaan rabay inaan 88-kii iga daa qolayahan iminka aan waxba kala ogeyn ee iska hadaaqaya, iga daa ee caqliga badan lahayn. Waxaad iigu noqotaa, waxaan aada u xiiseynayaa wixii meesha ka dhacay 88-kii habeenkii saqda dhexe markaad soo gasheen magaalada. Salaamu calaykum, may maqlaysaa? Markaad habeenkii dagaalkii ugu xumaa magaalada Hargeysa habeenkii xaggee buu ka dhacay?
Wuxuu ka dhacay intaa qaybta iyo Birjeex.
Waan gartay.
Intaasuu ka dhacayba, intaa waagu noogu beriyay xerada Birjeex bay ahayd.
Meesha laysku fara saaray halkaasay ahayd.
Markii hore waxa laisku fara saaray halka ciidanka 26aad xaruntiisu ahayd ee Morgan fadhigi jiray. Ee fooqa dheer.
Waa gartay.
Halkaasay xabaddu ka bilaabantay.
Si fiican.
Inkastoo markaanu soo dhaaqnay nimankuna maqlayeen oo xabaddu ay bowdaa haysay oo dee markaasuun iyagina lagu bilaabay, annagina aanu ku bilownay. Dabeedna markaan iyagii soo jirnayna waanu soo meeshu waa tiiradda, waad aragtay, ma garanaysaa?
Absolute.
Saasaad ugu soo fororsanaysaa.
Aada iyo aad.
Halkaas baa la iskala qaaday ilaa orodkii aan ku tagnay taliska 26aad ee halkaa ugaana fadhigi jiray, fooqa ah oo geed dheer lahaa, halkaasaa laga wada daatay. Saaxiib, qalbiga adkaysa ku dheh.
Cabdixakiin, aad Aad baan kuu salaamayaa.
Ilaahay u naxariisto.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena xuska 31-kii May sanadka 1988-dii. Qof kale ayaa khadkeena soo galay. Asalaamu calaykum. Hallow, may maqlaysaa? Waxaan rajeynaya qofkaasi haddaad i maqlayso. Asalaamu calaykum. Waa connectingka ka yara xun, uu nagu soo noqon doonaa. Caawa barnaamij dheer baan halkan aynu ku daadihinaynaa, waxaana ujeedadiisu ay tahay inaynu lafagurno, isfalanqayno, isla eegno. Maxaad ka xasuusataa 1988-dii? Xageed joogtay adigu? Da-daadu intay jirtay? Ma dagaalku ma ku qabsaday? Ma mujaahidiintaad ka mid ahayd? Maxaad ka xasuusataa 1988-dii? Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Magacaygu waxaa idhahdaa Cabdilaahi Deer Cabdilaahi Dobolkole.
Cabdi, aad baan kusoo dhaweynayaa. London baad degan tahay?
London baan ku suganahay, haa. Waxaan ahay dhalinyartii dee beriga aan jirin, laakiin aan dhaleen mujaahidiintu.
Aabo.
Dhaleen mujaahidiintii.
Aabbo iyo hooyo ama walaalo, maxaa lagaaga sheekeeyey 1988-dii aad nala caawo, aad ila xusuusanaysa, aad igala qayb qaadanaysaa?
Wallaahi taariikho badan baan hayaa. Aabow oo qaar uu iga sheekeeyey oo ahaa saraakiishii SNM ee soo gashay maalintaad sheegayso oo kale. Sidoo kale waxaa abtigaya isaguna Cabdullaahi Xuseen Imaan Darawal, isaguna taariikho badan ayay iga sheekeeyeen. Marka oo siday SNM ay dee usoo ay uga soo dhaqaaqeen halkaas, inay imika labadan mujaahid ba intay sheegayeen ay dee labaduba ay run ahayd, oo markay kasoo dhaqaaqeen ay Hargeysa soo gelayeen, diyaaradda uu sheegay dambe, diyaaradda sawirtay mooye kale Hargeysa kasoo kacday ee loogu talagalay inay dee hubkoodii ay siteen iyo waxay siteenba dhulka dhigto, inuu dee dad xaqudiriray haayeen oo Ilaahay u socday oo Ilaahay uu arkayey inay diyaarad hawadii cabaynaysay ay shaqayn weyday. Dabeetana jeer markay ku eegtay inay rido, ay ku rido wax ay waxba ku ridi kari weyday, iyaguna markay arkeen inaanay waxba ku ridayn ay iska soo dhaqaaqeen. Dabadeetana ay Hargeysa soo galeen goor habeena, iyago oo markaa ciidankoodii kala qayb qaybsanayo, qoloba ay leedahay doonaya saddexdii qaybood oo Sayid Cumar iyo 20aad iyo muxuu ahaa iyo Sancaani uu watay Aadan Cadde, iyo 20aad uu watay ninkii la odhan jiray Axmed Dhagax, iyo Sayid Cumar uu watay Maxamed Cilmi Galaan ninka la idhaahdo.
Maasha Allah, si fiican baad u xasuusataa, taariikh fiican baad haysaa.
Warkoodaba show way maqlayeen. Adigo markiiba taliska waxay iskugu shubteen sidaan ku ay dee aan taariikhda ku hayo, taliska guud bay iskugu wada shubteen. Dabeetana way u daateenoo dee gebigoodaba midhmidh u qabtay lahaayeen, laakiin waa la dareemay Waxa loo baktistay bayrkii baa loo baktistay maga iyagaa badankoodu ragga iska laayayba. Meeshaa dhacday iyagaa iska laayay, oo meeshaa waxa ku dhintayba raggii ugu sarreeyay nin kamid ahaa la yidhaahdo Weerar. Dabeetana way soo baxeen oo markaasay galeen. Marka aabbahay oo kale markan weydiiyo dagaalkii kugu adkaa eed aragtay ama aad gashay keebuu ahaa, waa marka ay Birjeex soo galeen. Marka SNM waxay wadatay hub badan may wadan, laakiin waxay wateen gaari la yidhaahdo run Grambi la yidhaahdo oo xagga dambe lagaga xidhay gawaadhidan Toyotayaasha. Iyagaaba bilaabay baan u malaynaya gawaadhidii gaariga ay ku rakibteen.
Waa qoriga BM ka oo la kala qaybiyey.
Oo inta gaariga lasii jeediyo ayaa dhulka la raacinaya. Baashaasi waa diyaaradda oo kale. Way saarantay gawaadhida badan ee ciidanka Somaliland.
Grambi ha.
Birjeex markay weyday ayay gaarigaa ku rideen. Gaarigaa markay ku rideen bay de way kala yaaceen adigu. Marka markay gudaha u galeen ay dad badan oo maxaabiisa ka jabiyeen meeshii, ay afarta dhinacba waa lagaga imi. Dhinac taankii baa kaga soo daadegay.
Ciidamadii Siyaad Barre.
Ciidamadii Siyaad Barre ama afarta dhin iyaga oo SNM Birjeex ku jirta ayaa ciidankii Siyaad Barre oo dhinac kaste qaar gaasaskii kasoo dhaqaaqay Borama oo habeenkii oo dhan soo gurtay soo socday iyo gaasaskii kaloo dhan oo isu soo wada urursay, gebigoodaba ay weerar ka qabteen intii ay ku jireen ee ahayd Birjeex.
Marka
Halkaa halkay ragga badan badan ay kaga dhinteen oo weliba saraakiishoodii u badnayd, oo waa ninka lagu magac daray, muxuu ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, Judhi ba uu ku dhintay, Alifton ninka la yidhaahda, iskuulka Alifton lagu magac daray Birjeex kasoo horjeeda.
Marka goobahaas waa goobaha sida weyn la isugu fara saaray.
Goobahaas waa goobaha ay sida dee ciidanku halkuu deganaa waa 26aad bay ahayd. Ciidankaasi wuxuu ahaa ciidankii 26aad la odhan jiray loogu talagalay Etoobiya oo dhan inay iska caabiyaan. Markaa ciidan badan markii dambe dee ay ogaadeen rag naftooda u hurayay ahaayeen, rag waxay ahaayeen waddanko dee ugu soo talagalay ama inay dhintaan ama inay noolaadaan.
Aad baan kaaga mahad celinaya inaad barnaamijka gala qayb qaadatay. Maxaad kusoo gabagabeyneysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynaya, wallahi ninkaas mujaahidkee intii dhimatay horta Ilaahay ha u naxariisto.
Uu kaa go'go'ayaa dadka fara badan. Si kastaba ahaatee, daawadayaal, barnaamijkeeni ayaa soo gaadhay guntii iyo gabagabadii. Qeybta ugu dambeysa aniga ayaa doonaya in aan idinka waramo. Qeybta horta waxaan aada ugu mahad celinayaa inamada dhalinyarada ah ee waqtiga runtii ka qeyb qaatay halganka barnaamijkan. Ujeedadiisuna haddaad maqlayseen in ay la carabaabay beelo, ujeedadu waxay ahayd maadaama uu barnaamij taariikhi uu yahay sidii wax u dhaceen 88 ilaa 91, ciidamadii ugu faraha badnaa ee uu haystay Generaal Maxamed Siyaad Barre badankoodii waxaa lagu jebiyey gobolada waqooyi. Runtiina ciidamada SNM waxa ay markaa fashiliyeen awood darida iyo in hub lagala hortegi karo ciidamadii Maxamed Siyaad Barre, waana ta bilowday inay dadka Soomaalidu marka ay ku baraarugaan inuu jilicsan yahay, iyadoo markaa ay si fiican la isugu fara saaray waqooyiga oo ciidamo aada u fara badan oo Soomaali ah oo weliba ciidamadii Siyaad Barre ay ku naf waayeen iyo ciidamo badan oo SNM iyo dad badan oo rayida. Marka isagoo aada tacbaan oo ah ciidamadii USC, markii dambe waxa ay bilaabeen inay ku ruqaansadaan magaalada Muqdisho, waxaana halkaa ka bilaabmay burburkii dowladii Maxamed Siyaad Barre, iyadoo 91-kii ay jabhadihii ay ku guuleysteen inay xukunka kaga tuuraan dagaal hubaysan. Haddaba ciidamada SNM imisaa lagu qiyaasay? Waxaa lagu qiyaasay ilaa 4000 bay ahaayeen, walow ay siyaasiyiintu ay ka gaabsadaan oo ay yidhaahdaan yani waanu ka badnayn, laakiin dagaalyahanka saxda ahi waxay ahaayeen ilaa 4000 ilaa 3500 oo dagaalyahan oo SNM ah. Ciidamadaasi waxa ay muddo 10 sannadood ay ku tababaranayeen qeybo kala duwan oo gudaha Etoobiya ah. Sidoo kale waxaa ku jiray saraakiil ciidamadii Soomaaliya ah oo markii dambe kusoo biiray jabhadda SNM. Jabhadda SNM waxa ay markaa ay ku guuleysatay dagaal nooca loo yaqaano ku dhufo ku dhaqaaq ah, waxaana dagaalo aada u xoog badan ay ka bilowday Buuraleyda Golis, siiba dhinaca Sheekh, waana goobaha sida weyn loogu jebiyey ciidamadii Siyaad Barre. Ciidamada SNM markaa waxay ku dagaalami yaqaaneen, waxay u dagaalami jireen hab la yidhaahdo ku dhufo ka dhaqaaq, sidaan hore idinku sheegay, badanaana unug ilaa iyo laba unug, saddex unug, iyagoo dhufaysyada markaa u geli jiray ciidamada. Waxaa kaloo ay ciidamada SNM tu ay aada ugu guuleysteen in ay markiiba hub fara badan ay ka furtaan, isla markaana ay ku wareejiyaan dadka rayidka ah oo markaa iyaguna kusoo biiray ciidamada SNM. Mujaahidiinta SNM oo runtii aada iyo aada niyadoodu ay u sareysay ayaa waxa ay noqdeen kuwa markaa ku guuleystay in ay gebi ahaanba ay si weyn isugu fara saaraan iyaga iyo ciidamadii Maxamed Siyaad Barre ee joogay Somaliland ah. Dagaalka 88-kii waxa uu sababay, bilowgiisu wuxuu ahaa burburkii dad badani ay yiraahdaan burburkii Soomaaliya, balse Somaliland markiiba kasoo kabatay 91-kii markii ay ku dhawaaqday gooniisutaaga, islamarkaana ay jamhuuriyadeedii ay leelatay. Dad fara badani, sidii aad arkayseen barnaamijka, waxay ku celcelinayeen dhalinyarada aan waayo aragga ahayn ee maanta iyo dadka aan ogeyn wixii dalkan loo soo maray. Dalkan dhibaato aada u fara badan baa loo soo maray, dad badan baa dhiigooda u daadiyey, laakiin waxaa hubaal ah oo aan loo baqaynin in qarannimada madax banaanida dalkan. Barnaamijkeenii ayaa guntii gabagabadii soo gaadhay. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa heesihii halganka mid ka mid a waa waqtigii halganka uu wadanka lasoo galay ay heesahani ahaayeen. Anigoo Dalmaro idinla sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa saaxiibada qaaliga ah ee barnaamijka caawa igala qayb qaatay, hadday yihiin mujaahidiintii, hadday yihiin inamadii dhalinyarada ahaa, ilaa inankii reer Muqdisho u dhashay ee isaguna inooga waramay qeybta kale uu arkayay oo uu yidhi dadka maatada ah wixii laga bililiqaystay ayaa magaaladii la keenay. Waxaad arkaysay alaabtiyo la xaraashayo oo laleeyahay Hargeysa laga bililiqaystay. Macnaheedu markaa waxa uu yahay midi dhimashadii buu arkay, midi geeridii buu arkay, midina maalkii ummadaasoo la boobaya ayuu arkay. Waa weriye Dalmaro idinle inta aan aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Daraar walba waayaheeda Ilaahay dhisaa yaqaan, dhaxaan nin xumaan dhitaystay hubada afka lagaga jiide. Dharaar walba waayaheeda Ilaahay dhisaa yaqaan, dhaxaan nin xumaan dhitaystay hubada afka lagaga jiide. Dhallaankeeniyo carruurta waraaba ku dhowrimayn. Dhallaankeeniyo carruurta waraaba ku dhowrimayn. Dhulkayga, dhulkayga, dhulkayga inaan dhib galon dhaqsow heloon dhulkayga dhacsadaan ku dhaartay. Dhulkayga, dhulkayga, dhulkayga.